Marka haddii aan ku fahmay, waxaad ka wadaa ninkan walaalkee dhalay.
Mee awow baan u ahay, walaalkii ma dhalin, wiil aan adeer u ahay.
Yaa dhalay?
Sida la ii sheegay, haa, nacam.
Marka su-aasheedu waxaa weye, ninkan maxaa isbitaalka SOS geeyey?
Ya?
Isbitaalka SOS maxaa geeyey?
Hooyadiisaa geysay.
Say u geysay?
Kole duruufta ku kaliftay odaygii aabihiis markii la dilay ama isku xumaadeen, sida ii sheegtay ayay meesha geysay. Saasuu meesha ku koray, wayna ka warqabtay, wayna ku ilaashanaysay, wayna ogeed, wuuna ogyahay siday aniga ii sheegtay hooyadiis.
Laakiin faylka uguma qorra, faylka magaca aad hooyadiis day geysay magaca ay siin lahayd. Faylka waxaa ugu qoran in isbitaalka laga dhex helay.
Saa kuu sheegay?
Maya, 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 faylkiisa dhamaa laga soo diray kuwa isbitaalka la xiriiray. Faylkiisa laga soo diray, ninkan isbitaalka laga dhex helay oo looga dhex tegey. Magac kaloo magaca aabiis aan loo siiyey aan ahayn.
Waa gartay.
Marka waxaa isqabanaynin haddii ay qoftu ay tahay hadda haddiiba joogtaba, haddii aan yaanba adiga xataa walaac ku gelin, haddii ay hooyadii joogto.
Wax kasta filo adduun.
Fiiri, hadday hooyadii joogto, hooyadii ha aqbasha DNA, lacagta anaa bixinaya, DNA u diraya, ha aqbalaano. Waxaa kaloo samayn kartaa, haddaa adiga family u tahay, waxaad ii sawiri kartaa labada gacmood iyo dhegahaaga, labada dhegood ayaa ii sawiri kartaa.
Aniga anikayga?
Ha, haddaa family related tihiin, labada dhegood iyo waxaad soo sawiri kartaa iyo labada gacmood. Hooyisna waxaa la fiiri karaa labada dhegood, labada gacmood. Haddaadan ku qanacsanayna, waxaa la samayn karaa, Ilaahay kuma saba diide waxaa la samayn karaa inaa DNA loo diro.
Kanaa Xasan Sheekh Xasanow, soo dhawaaw. Daar Calasow waa kanaa wadaadkii.
Sheekh Xasan, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, warkiisii.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Daahir, horta khayr Allah idin siiyo. Horta maanta 3 saacadood baan ku jiray meesha. Ewel hore waan uma maqli jiro xoogaha, nin iska odayana waan ahay, xoogaa intaan fiirfiiriyo ayaanu iska danaysan jiray. Maanta 3 saacadood duhurkiisaan oga soo baxay, casarka xataa weli ma tukan. Edmonton time 1 o'clock, 1:30 saan usoo galay, 5:11 bay hadda ii mata ii tahay. Intaas waa idin dhegaysanayey. Marka horta khayr Allah idin siiyo. Camal la sameeyo camalkii ugu wanaagsanaa markii waajibka laga imaado, soonkii iyo salaadii, camalkii ugu wanaagsanaa baad haysaan. Rasuulku dhowr jeer buu ku celiyey oo Caaisha xataa weydiisay sadaqadu waxa ay tahay iyo waxa ay qabato. Nin walbana waa yaqaanaa axaadiistii saxiixa ahayd. Nin sheekhana meesha waa ku jiraa. Ma raba inaan anigu hadda fadwo sameeyo. Sadaqadu waxa ay tahay yutawil alcumr, cumrigay dheeraysa markuu yidhi nabigu. Caaisha ay tiri sadaqadu yaa Rasuulallah, haddaad saa tiri aayaddii bay ka hor imaanaysaa. Wuxuu yidhi kama hor imaanaysa ee labadaba waa la jamcin karaa. Aayaddii odhanaysay saacadna lagama hormarinayo qofka lagamana dibdhigayo.
إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Yastakhiruuna saacatan walaa. Anigu waan soo gaagaabinayaa, ma raba inaan waqti badan idinka qaado. Khayr alkalaami ma qalla wadalla buu yidhi rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalam. Marka horta taasaad u haysaan, sadaqadu martabadaasay leedahay. Wallaahi aad baan u jirircooday, ma raba inaan qolka ka baxo, laakiin insha Allahu hadda WhatsAppka waan hayaa, wax kasta waan hayaa, dcga kulli waan hayaa. Sadaqada insha Allah gabadhaas lugeeda aan daawanayeyna caawa insha Allah wixii tabartaydana waan u soo diri doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qolkeeda goonida ah. Marka horta sadaqadaasaad haysaan oo xooggaas leh oo waajibkaas oo weynidaas leh aad haysaan, ajirkeedana Ilaahay keliyaad ka helaysaan. Qofka Ilaahay hadduu isagu ajirka ka helaayo oo istatus camalkiisu ahayn, maalin buu camalkiisa helayaa wax alla wuxuu yahay isagoo kooban iyo midigta laga siinaya. Kaa intaasaan kaga baxayaa. Ilaahay ha idinka ajirsiiyo. Wax ka weyn oo wax la yidhahdo ilaah waxa Ilaahay baa waxa samaynaya la yidhahda ma jirto. Ilaahay ajirkeeda Ilaahay ha idinka ajirsiiyo. Asawmu lii waana ajzi bi buu rasuulku, waxyaalaha uu rasuulku Ilaahay yidhi. Marka Ilaahay waxa uu kaa abaalmarinayo oo idinka abaalmariyo ajirka aad haysaan. Taa intaa haddaan kaga baxo, adeerow, sida uu Daa'uud kuu sheegay, anigu nin weyn baan ahay, Xasan Sheekh Mursal baa la yidhaahdaa, Edmonton baan ku noolahay, Toronto. Haddii alle alxamdulilah rabbilcaalamiin, kilig baan dhageystay aad maalin dhoweyto aad aad uga hadlayseen nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdinaasir Ciise ayaan rabay inaan kaala hadlo. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay fi suurati Alxijr: yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Qof hadduu idiin imaado faasiq ah, caddaysta. An tusiibuu inaad asiibtaan markaas qowman qoom kale Bijahaalatin fatusbixu calaa maa facaltum, intaad asiibtaan ood bud la dhacdaan, aad markaa ku waabariisataan nadaamo iyo wax aynan idinku markaa aynan meesha soo dhigan aad ku waabariisataan. Wax kasta fatabayanu ba laga cabiray. Markii qof wax kuu sheego inaad wax bayaansatid baa fiican. Nin aad lacag u aruurinayseen, khayr alla idin siiyo, sadaqada unbay ka ahayd. Ninkaasaan rabay inaan idinkaa aan kaala hadlo. Marka ninkaasi saddex arrimood unbuu mid yahay, saddex arrimood unbuu mid yahay. Aayaddaas aan soo daliiliyey inuu ku bayaan yahay, in uu yani kaadib yahay, oo aayaddii kale waxaa la sameysatira fi suurati Tawba ku jirtay, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu maca asaadiqiina, uu oppositekeeda yahay, uusan run sheegaynin, iyo inuu damac katiir yahay. Saddexdaa unbay mid tahay. Inankaas haddan soo koobo warka, ani hooyadiis 21kii ayaa islaan soo isoo wacday, nin walaalkay ah oo Xagardheer markaa joogay iyo ayaa isoo iyo wiilan adeer u ah isoo wacay. Islaam baana soo wacday, waxay tiri nin saas ah gabaraan dhalay ay dhashay ayaa dad isku muransan yihiin, ee ninkaasi hebel baa dhalay, Cabdi Shabcaan, Cabdiraxmaan Shabcaan baa dhalay, ee ninkaasi maad u gurmataan ood wax u qabataan. Marka hadalka markaan soo koobo, ninkii islaantii markay hadalkaa i tiri gabadhaydaana dhashay, telefoonkeeduna waa kaas. Gabadhii baan wacay, Xamar bay joogtaa, way idinla joogtaa. Markaan wacay ayadii iyo walaalkeeda wada fadhiya, arrintii baan wareystay, way ii caddeeyeen, way ii sheegeen ninkaa waa jiraa, ninkii anaa dhalay waana joogaa. Cabdiraxmaan Shabcaan Cumar Macallin baana iga dhalay. Annagu anigu waxaan nin Dhulbaanta oo reer Caligeriya, reer Gorod ah, reer Warfaa Gorod ah. Walaalkiis hadda sida anagu aan haysanay, walaalkiis bac kala abandaraad ma ka bixinay intuu nin iligka ka riday Kismaayo joogaan 20 halaad bixinay. Marka hadalkaas, marka ninkaas markaan arkay arrintaas aan yaabay, meelaan soo maray aan waayay, dad badanna aan wacay, telefoonkaaga saan u raadinayay. Waxay igu qaadatay hadda maalinta aad lacagta aruurinaysan ilaa maalinka shalay ahayd oon helo ciwaanka dhan aan helo. Marka adeerow gacaliye, ninkaas lacag baan u aruurinay, jaamicad baan dhiganayaa buu yidhi. Hooyadiis Hinda Cusmaan baa la yidhaahdaa, siday ii sheegtay, waxay joogtaa Xamar. Nin Sacada baa qaba, ninkaasaa soo koriyey. Walaalkiis Xamar buu joogaa, waxaan leeyahay abtigiis Xamar buu joogaa oo ayada la dhashay. Ayadii Xamar bay idinla joogtaa, dad Xamar joogtid, anada meeshaad joogta ma aqaan. Marka arrintaa ayada ah fatabayanuu inay noqoto inay markii hore uu been sheegaayey iyo inuu hadda been sheegayo, labada midkeeday marka tahay inuu annagana lacag maalin dhaweedna waxaan ka daawaday Ilintirana asagoo lacag looga aruurinayo oo uu hadal sidaasoo kaleeto uu u hadlayo, uu leeyahay ani soos baa isoo korisay, wixii de uu idiin sheegay ma wada mari kara, hadda waan daawanayay anigu. Marka arrintaasaa jirta daayiro, kheer Allaha idin siiyo, camal kheerana waad wadaan, yaan idin tahlukeynin. Meelaha qaarkood iska bayaansada, iskana ilaaliya. Hooyadiina telefoonkeeda Daawuud baa haya, Daauud Maxamed Daauud baa haya, waa gabar Dhuubaanta ah, ma garateen? Nin Sacadana wuu qabaa oo soo koriyey. Marka adeera waxaan dhihi lahaa arrintaas intaad xuuraantaan oo u dhabagashaan, ma sidii horaa sax ah mise sida hadda dambe uu sheegayaa saxa, inaad sulux ahaan ku raadisid ood cayadid sida bayaanisid baan kaa codsanayaa, ood mar dambe miidiya lagu soo celinin, ood mar dambe miidiya laga sheegin ayaan kaa codsanayaa, ood horta bal sulux inay hadda run tahay. Ani Kanadaan ku noolahay, xataa aabihii geeridiisaanan ogeyn oo Kismaayo lagu dilay. Anigu 19 Siyaad Baroo talinayaan waddanka kasoo tago oon Kanada imid oon Kanada joogaa. Ilmahayga qaar baa Kenya jira, qaar baa Kanada jooga, qaar baa Maraykan jira. Shanta qaarad adduuna reer Macallin baana la yidhahdaa, waan ku wada lona reer Warxa Faarax Warfaa baanu ka nahay, reer Gorod reer Macallin baana la yidhahdaa. Asal Etoobiya badanaa ku noolnahay, laakiin shanta qaarad adduun baan hadda kala joognaa: Australia, America, Yurub, Carab, meel aanan joogin ma jirto reer Macallin. Marka intaan u aroorinay lacag 30,000 ah, 3,000 ah, jaamicaddaan raba intuu yidhi jaamicaddii laga bixiyo, jaamicaddii ha laga bixiyo sida ugu dhaqsaha badan. Lacagtii baan u dirnay, hooyadii baan ugu dirnay, rasiidkii baa la helayaa. Marka ma shalay buu been sheegayey mise maantuu been sheegaya? Hadalkaygu intaasuu ku dul wareegaya. Khayr Allah idin siiye.
Waaya.
Ku dul wareegaya, khayr Allah idin siiye.
Waaya, marka haddii aan ku fahmay, waxaad ka wadaa ninkan walaalkee dhalay.
Mee awow baan u ahay, walaalkay ma dhalin, wiil aan adeer u ahay.
Yaa dhalay?
Sida la ii sheegay, haa, nacam.
Marka su-aasheedu waxaa weye, ninkan maxaa isbitaalka SOS geeyey?
Ya?
Isbitaalka SOS maxaa geeyey?
Hooyadiisaa geysay.
Say u geysa?
Kole duruufta ku kaliftay odaygii aabihiis markii la dilay ama isku xumaadeen, siday ii sheegtay ayay meesha geysay, saasuu meesha ku koray, wayna ka warqabtay, wayna ku ilaashanaysay, wayna ogeed, wuuna ogyahay siday aniga ii sheegtay hooyadiis.
Laakiin faylka uguma qorra, faylka magaca aad hooyis day geysay magaca siin lahayd, faylka waxaa ugu qoran in isbitaalka laga dhex helay.
Saa kuu sheegay?
Maya, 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 faylkiisa dhamaa laga soo diray kuwa isbitaalka la xiriiray, faylkiisa laga soo diray, ninkan isbitaalka laga dhex helay oo looga dhex tegey.
Haye. Haye.
Magac kaloo magaca aabiis aan loo siiyey aan ahayn.
Waa gartay.
Marka waxaa isqabanaynin haddii ay qoftu ay tahay hadda haddiiba joogtoba, hadda yaanba adiga xataa walaac ku gelin haddii ay hooyadii joogto.
Wax kasta filo adduun.
Fiiri, hadday hooyadii joogto, hooyadii ha aqbasha DNA, lacagta anaa bixinaya, DNA u diraya, ha aqbalaano. Waxaa kaloo samayn kartaa haddaa adiga female u tahay, waxaad ii sawiri kartaa labada gacmood iyo dhegahaaga, labada dhegood ayaa ii sawiri kartaa.
Aniga anikayga?
Ha, haddaa female related tihiin, labada dhegood iyo waxaad soo sawiri kartaa iyo labada gacmood. Hooyista waxaa la fiiri karaa labada dhegood, labada gacmood. Haddaadan ku qanacsanayna waxaa la samayn karaa, Ilaahay kuma saba diide waxaa la samayn karaa inaa DNA loo diro.
Ma ani si kasta oo yani magaranaysaa cunugaas hadaladiisa lagu beerin karo diyaar baan u ahay, wax dhibaata ma jirto, waad weydiin kartaan odagaa ma taqaanaa, lacag ma ku aruuriyey, haddii ala ku roon yahay ma jooga.
Lacagta aad dirto waa kaa rabnaa caddaynteeda.
Ya.
Lacagta aad dirtay caddaynteeda waa lagaa rabaa, sheekhow.
That's no problem. Taas waa kaaban ka waxaan ka diray Tawakal, waa iska dhibaato malaha, waxa resiidkeedii iyo waxa wax dhibaataa iguma hayso, wax taasi waa iska basiiyey, laakiin tan hadda adii sheegaysa xataa aniga dhib iguma hayso, ama ha noqon ama ma noqonayo oo dee kolleyba, laakiin inay
Bas adigu
DNA-ga hooyadii
jirto taasi
lacagta hooyaha laga soo diro.
maadaama ay joogtaa la rabaa, Daahir.
Ya.
Laakiin taasi inay jirto oo ummadda meel
DNA-ga hooyada la rabaa. Maya, hadal lama ficino sababta
Horta hooyadaa muhiima, horta hooyadaa muhiima.
ummadda meel lacag ka aruursanayaan aniga idiin sheegay moogta ummadda meel lacag ka
Ma waa qasab DNA-ga hooyada waa muhiim, Daahir. DNA waa qasab waaye, kor iyo hoosba lama huraan waaye DNA-ga.
Anigu waxaan idiin sheegay ama hooyadii ha noqoto ama yay noqon, ha waa khasab, waa runtiin, laakiin waxaan sheegayaa saddex meelood waa hadda meeshaan ka arkayo annaga marka ugu horreysay reerka annaga.
Lacagta u dirta meeqay ahayd? Lacagta u dirta meeqay ahayd?
Ma xasuusta exactly intay ahayd hooyada, bisha islaatan berri weydiinayaa inay saddex kun ahayd, inay 3000 ahayd ya.
Kun doolar ma dhamayd? $1000 ma dhamayd?
Nacam, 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 waa ka badneed.
Okay, sanadkee sanadkaa u dirtay, sanadkee ahayd?
Ah, 2021.
Okay, waa la helaa 21 haddaa u dirtay, kuwa Tawakal aa weydiinaysa, waa la helaa, magaciisa lagu qoraa, waa la helaa.
Walaala rasiidkii baa la helaa, wixii dhan baa la helaa intay ahayd, magaciis kuwa ayada lafteeda way helaysaa hooyadiis haddaan weydiiyo, wax dhiba wax taas dhib ma laha, laakiin
Hooyadu DNA-ga ha marto, tigidki waa laga bixinayaa, Soomaaliya ha imaato, labadooda DNA-ga laga qaadaya.
Sabab Soomaaliya bay joogtaa.
Wiilkii maamada.
Sabab Soomaaliya bay
Kuwiin waxay joogtaa Xamar, Xamar bay joogtaa, laakiin way diiday inay imaato.
Xamar hadday joogto balanaa loo sameynaya.
Way diiday inay imaato, wadaadkan ayadaa igu soo xirtay.
DNA hadday imaan de ma dhalin, de ma dhalin de cunuga waxba hay ku dhegdhegin.
Ah, maya, inay baraha bulshada ka hadasho way diidan tahay.
Maya, baraha bulshada lagama hadlayo, isagoo odag waa ay sosay, maxaa adi xukun isaga ridaa dadka joogta?
Qasab maaha social media inay imaatay, muhiimadda waxa waaye
No, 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 no.
One minute haddana isiiya, one minute haddana isiiya.
DNA.
Xukunka Daahir waa runtiis, waa Daawud, Nebi Daawud labadii malaa'ig u yimid waad ogtihiin ee u soo gaaxitamay akhii 99 nacja weli waqaala akfilniha wacazani fi lkhitaab.
Almasug Sosoy iyo Maxamed Daawud aawo? Sosoy iyo Maxamed Daawud.
Aayadda qur-aankeed waa taqaanaan, xukun layskama gaaro. Taasna horta jazaakum Allah khayr, Allah idin siiyo.
Maya, xukun ma gaarin, Sheekh Xasanoo, xukun maana gaarin ee waxaan ka wadaa hooyadii iyo wiilkii maadaama ay magaalada wada joogaan, sidii loo aamino wiilkiina uu leeyahay aniga imaysa dhalay, hadday hooyaday tahayna DNA ha la iga qaado, maadaama aan ahay ilmihii soos ku soo koray anoo 3 bilood jiro la i keenay, xaq ayuu u leeyahay wiilku inuu wax ogaado ama DNA-ga looga qaado. Saasaan ka wadaa, ma fahmi?
Horta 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 aan ila hadalno horta Maxamed Daawud iyo Sosoy aan ila hadlo, sax u wadiin. Innaga halkan maxaan u joogno? Qof jacayl iyo qof nacayb uma joogno, dadka inaan la murno uma joogno.
Nacam, sax.
Halkan islaax baynu naasaan u joognaa, inaan dadka caawino oo dadka aan tabarucno ayaan u joognaa. Sidaa darteed ma sabab aan dadka annaga ula doodi karno. Muhiimadda waxaa weeye, niyow, gabadha hadday ninkaa dhashay DNA bay aqbalaysaa, dabeetana lacagta DNA daan dhiibaynaa, CID dan geynaynaa, waraaqa u kala qoraynaa. DNA du 2 weeks maqnaane, markay soo laabatana waa lagu kala baxayaa. Simple. Hadalku mogta waa meel uu ka bilowday, meel uu ku dhammaaday uu leeyahay. Caddayntaasaa laska rabaa.
Hadday wax kale isku hayaan wax naga geli male, hadday iscacaayaan wax naga gala male, waxay isdhahaan ay wax naga gala male. Iyadu ha yeesho. Hadday tiraa ma rabo markaan DNA, hadalkaas isku dhan yahaba. Qof hadday DNA marka horena ay cunugeeda inta qaaday iyada meel geysay say ay qiranayso, haddana ay tiraa ma rabo, hadda iyadaa qaldan, hooyo qaldan waa. Marka hadalkiina hadda waa isla fahmi lahayn, fahmo.
Ayadaa khaldan, Ayadaana na khaladay annaga dhan, ayadaana annaga dhan ba na khaladay, asagana meherkaa gaarsiisay. Exactly, sax waay. Hadalka garta lagama ibliiso, laakiin aynu horta ugu horreyso xukunka qaadno tartiib oonu islaantii weydiino.
Marka mar kasta idinka afkiina waxaa ka ilaalisiin waxbaa qof hebelaa qaldan iyo ma dhalin iyo way dhashay iyo waxaas afkiina ka ilaaliya. Wixii qofku waa eedaysane ilaa ma ah, qofku waa tuhunsane, suspected waay, waa eedaysane ama waa tuhunsane, dembiile ma noqon karo qofka, galti ma noqon karo ilaa ma proof la helo.
Sax waay.
Ninkan
May saasay tegaysaaba.
Ninkan wuxuu nooga sheekeeyey inuu baxay oo hooyadii soo raadinaya Garawa tegey, ma fahamta, iyo dhib ka soo raacay. Marka wixii aan hubino anigu hadda
Kiina mataana idiin sheegay inaan lacag u aruurinay hadda ka hor oo hooyadii magaalada joogto oo lacag loo aruuriyey oo anu waxaan hayaa codadkiisii oo dhan uu leeyahay hooye macaane haddaan maanta ku helay intan yaran kala maqleen uu hooyadiis leeyahay. Codadkii oo dhan baan hayaa, sawiradii uu iisoo diro oo dhan baan hayaa. Anigoo been ku hadli maayo, Ilaahay baa ile. Codadkii ay isdhaafsadeen isaga iyo hooyadiis iyo abtigiis iyo adeerkiis oo nin sacada oo hooyadii hadda qaba oo codadkii ay isdhaafsanayeen oo hooyadii iisoo dirtay, asaga kuwa iisoo diraan hayaa. Anigu runtaa fiicane, ma garateen?
Maya, waxaa laga yaabaa dad badan oo hooy iska yiraa jira oo waxaa laga yaabaa maadaama ay waxaa la nimay hali ka maqan tahay hangorof oo gacanta geliya. Waxaa la yidhi sidoo kale qof nin bukaa boqol u talisay. Qofku markii waalidkii uusan haynin meel laga jiro uusan aqoonin, cid kasta oo soo dhawaysto wuu qancinayaa, wuu dabagelayaa. Marka arrimahaasi oo dhan waa la xalinayaa insha Allah. Annaga idinkana ku seexamayno, asagana ku seexamayno. Wax wanaagsan oo islaaxaan ka shaqaynaynaa, wax cadaaladaan ka shaqaynaynaa, wax xumaana annagana nagala kulmi maysin insha Allah tacaala.
Aniga hadda ma balihi, khayr Allah ku siiye, bas intaa keli. Aniga hadda ma balihi qasab ninkii annagaaba dhalanayba mali. Aniga sidii la igu yiri waay waxaan idin sheegayo dhan iyo sida isaguna raalli ku ahaa. Ani sheekada halkaas ii joogtay ilantire maalintii uu wareysanayo ka hor Cabdicasiis halkaasay ii joogtay. Cabdicasiis xataa si kastaa yeelay waan heli kar waayey. Marka tan waxa ii saxay, waxa ii saxiixay Daa'uud baa laisoo siiyey telefoonkiisa. Minneapolis buu joogaa, isku waddan baan joognaa, local baan ka wacay. Sidaasa arrintan hadda maanta uu yiri canwaanka halkaa ka soo galo maalinta laaska la yahay halkaa soo gal, sidii baan ku soo galay. Marka anigu hadda khasab maba lihiba, ninkaan waa nin reer macallin ah maba lihi waayo, laakiin annaga sida uu noo ahaa siduu asagu noo sheegtay, ma garateen? Ma limaqlayaa? Halo?
Adeer, waa lagu maqlaa, haa, ku soco, waa lagu maqlaa Sheekh.
Ha, marka annaga siduu asagu noo sheegtay, hooyadii noo sheegtay, abtigii noo sheegay weeye.
Marka mas-uuliyaddaas adiga way kaa dhacday, way kaa dhacday hawshaas.
Ya.
Waxa cod haysa noo soo dir, lacagta xawaaladda au dhigta noo soo dir, taasaa dembi ahba, ma fahamte?
Haye.
Hawsha kalena annagaa dhamaynayno.
Khayr Allah ku siiye, taasaaba maaragtay ah, khayaano cad ah.
Waa haye.
Marka insha Allah waa idin sameynayaa, waa idin soo diraya, kulli waa idin soo wada diraya. WhatsAppkan kugu soo diraa soo maa wax
Waa maasha Allah, maasha Allah.
Ama Daa'uud baan usoo diraa asaga sawirada qaar kulli waaba u dirayba Daa'uud.
Maxamed Daawud la usoo dir.
Ya.
Noo soo dir.
Maxamed Daawud la usoo dir insha Allah.
Maxamed Daa'uud kulli adaan kugu soo diri wax kasta. Rasiidkana haddaan raadinayaa, Tawakal baan wacayaa, waan weydiinayaa inda lacagtii aan u diray oo 3000 taariikhdaas ahayd. Kulli waa idin soo diraya insha Allah biidni illahi alkariim, biidni illahi alkariim.
Insha Allah.
Laakiin camow Hinde waxay ku tiri aniga faamilinan ka soo jeedaa, culumaa ma ogolin in baraha bulshada codkayga laga shido, in la igeeyo, inaan ka hadlo, inaan imaado. Shala Daar nambarkiisa isiiyey tiri, ha iga qabtay tiri, wuu mashquulshanaa, shaquu haayay. Marka
Daahir soo maaha Daahir?
Ya.
Daahir soo maaha?
Haa, kolley aday ku soo dirtay, ma fahantay?
Maya, beri Beri wiilkii asagiina waa la ballaminaa, noo imo ku dhe tomorrow. We need drama.
Aniga?
Haye.
Ha, iyo wiilkii wiilkiina waa la wacay, wuu imaanaya insha Allah.
Soo deg, soo deg.
Bas insha Allah anigu diyaar baan ahay, waqtigaad rabtaan diyaar baan ahay insha Allah.
Adigana noo soo laabo beri.
Ani maalin bay ii tahay.
Wabilaahi towfiiq.
Maalin bay ii tahay.
Duhuradii imow Edmonton. Ha, I know, waa la socdaa.
Ha, Edmonton, Alberta, insha Allah.
Insha Allah, haye Daahir.
Qaar badan baan
Isweyney marka muudka kasoo baxay.
Waaya.
Sosoy iyo Maxamed iyo Daahir waa idin sii salaam.
Maxamed Daawud, isweyney.
Aniga waa beriga ii tahay.
Maxamed Daawud, telefoon kale ma haystaa?